Waxaan ku xasuustaa muddo 2 sano ayuu joogay ra'iisul wasaaraha dalka. Wuxuu badbaadiyey in uu dalka Soomaaliya uu ka dhaco dagaal sokeeye. Waxaan kaloo aan ku xasuustaa ra'iisul wasaaraha in doorashadii dhibka badneed uu dalka ka dhacay uu si nabadgelyaha uu ku soo dhammeeyey. Waxaan kaloo aan ku xasuustaa xilwareejintii labadii madaxweyne, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo si nabadgelyo ah ay isku kala wareejiyeen. Isagana waxaan ka filayaa Rooble si sharaf leh inuu isagana xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu u sameeyo xaflad uu ku wareejiyo, isaga iyo golihiisa wasiirada ay ku wareejiyaan sidii uu u wareejiyey Madaxweyne Farmaajo oo kale. Waa isagana waa inuu xilka Ra'iisul Wasaare Xamsa waa inuu sidaasoo kale ugu wareejiyaa si xaflad ah, aysan noqon buushbuush camal. Uu xaflad u sameeyo, uu xilka ku wareejiyo, dukumentiyadii iyo wuxuu intaa uu soo qabtay uu ku wareejiyo ayaan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha. Midka cusubna waxaan kula talin lahaa inuu dalka u soo xulo golo wasiiro oo samatan bixin kara dalka. Kow, golahaas wasiiradan waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dalka ka jirta sida abaaraha, nabadgelyada, inuu maaragtay ay xoogga ay saaraan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.